Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maa qarta video waxaan ku fiirinaynaa waa maxay AI agent. Waxaa laga yaabaa meelo badan inaad ku maqasho AI agent, AI agent, AI agent. Hadda videogan waxaa ku fahmi doontaa AI agent wuxuu yahay iyo farqiga u dhexeeya asiga iyo chatbot. AI agentiga marka si fiican ayaa u fahmaysaa video waxaa ka dambeeya. Basically, haddii lagu weydiiyo AI agent maxaa waaye ama haddaa isweydiiso, basically AI agent waa software oo asiga shakhsiyan shaqo qabsanayo ilaa shaqadaa u dirta uu kaaga dhameynayo. Tusaale, shaqaa u diraysaa AI agentiga, waxaad dhehaysaa tusaale ahaan wax hebel iiraadi. So wax hebel iiraadi markaa dhahdo, ilaa waxaas uu kasoo helo shaqada way sii soconaysaa. Kaasaa marka waxaa la lahaa agent. So aan sii fafaahiyo marka. Tusaalaha goalaa siinaysaa ama hadafaa u diraysaa. Hadafka u dirta kadib, modelka ama brainka, modelka waxba ma aha haddii uusan tools lahayn. So waxaa jira marka wax agentiga powerka u yeelayo waa tools. So toolska waxaa waa gacmaha markaas agentiga uu leeyahay oo wax ku qaban lahaa. Laakiin model keligiisa socdo, tusaale ahaan modelka Claude ama modelka GPT, haddii keligiis meel la istaajiyo, awood uma yeelan karo inuu noqdo agent. So si agent uu noqdo marka, wuxuu isticmaali doonaa tools. Toolska marka waxay noqon doonaan tool wax ku raadiyo. Tool basically waxa ahaa hadda waxyaalaha wax lagu fura xataa usoo qaado tusaale, ama wax lagu jajaro usoo qaado, anything markaas tool ku ah ayaad tusaale usoo qaadan kartaa. So toolska ama gacmaha markaas uu agentiga leeyahay ama shaqadu ku qabto waxa waaye search, tusaalaha inuu wax internet kaaga baari karo ama file dhexdaada computerkaaga ku jiro inuu wax kaaga raadin karo, inuu meel click siin karo, inuu computerkan ku isticmaali karo. Video horaa ugu soo hadlay sida Claude uu shaqeeyo oo kale ama Claude uu shaqeeyo, video YouTube-ka ka daawan kartaa, ama inuu document kuu qoro ama inuu wax kuu check gareeyo. Waxyaalahan oo dhan tools ka mid a toolasha AI agent uu leeyahay. Macnaha afartan keliya maaha, 100 tool lahaan karaa, 200 oo tool lahaan karaa. Just marka kan waa tusaale. Marka AI agentiga wuxuu leeyahay oo awoodda u sameynayo oo awoodda xoogan siinayo waa toolskan uu isticmaalayo. Okay, so waxaa isbarbardhigaynaa marka farqiga u dhexeeya chatbot iyo agent. Maxay kaliyin? Basically chatbotka asiga waxa waaye su-aalaha hal mar weydiinaysa, hal jawaab uu kusoo siinaa. Tusaalaha ChatGPT oo kale iyo Claude oo kale. Marka hadda ayaga naftirkooda agentsa ku dhex jiro, laakiin sida caadiga u shaqeeyaan waxaa waaye su-aalaa weydiinaysaa, isla marka hal jawaab uu ku siinaa. Tusaalahaan waxaa leedahay "Good gift oo aan siiyo hooyadeeda ii sheeg" oo kalaa dhahday. Hal su-aal uu ku siinaa oo ama jawaab, hal jawaab uu ku siinaa oo su-aashaas aa weydiisay ah. Inta badan dadka sida u isticmaalaan waa sidaas. Ama laakiin agentiga waxaa waaye waxaa leedahay waxaa ii raadisaa abaalmarin ama gifti aan siiyo hooyadeeda kaas oo ka yar $50. Okay, wax $50 ka badan ha ii keenin waay. Which means maxaa marka wuxuu qasban yahay agentiga ama AI-ga inuu suuqa aado, uu suuqa kaaga soo baaro gifts oo $50 ka yar, isba bardhigo, websiteyo badan booqdo, giftiga ugu macquulsan kadib markaas oo quality leh uu ku keeno. Really waa nolosha hadda aan ku jirno. Waa hadda kolley waa laga yaabaa inay macno kuu sameynin adiga aadan aad u isticmaalin, laakiin aniga personally aad aa u isticmaalaa agentiga oo waxyaalo badan oo suuqa iyaga raadiyaa. Mararka qaar waxaa u diraa in uu iisoo raadiyo itemyo. Maanta ugu dambeysay itemyo inuu isbabar dhigo, itemyadaas midka ugu raqiisan uu iisoo qabto, ugu tayada fiican. Macnaha asaa marka wuxuu sameynaya inuu search kuu sameeyo, internetka aado, baaro, xogta kuu soo celiyo, kadibna uu ku dhahnayo intaanaa soo helay, midka ugu fiicana isleeyahay midkan waaye, sababta aan ku sameeyeyna waa sidaas. Marka waxyaalahaas oo dhan uu sameynayo, awooddaas waxaa u yeelaya saa hor usoo sheegnay toolskaas. Marka ama chatbotka just su-aal weydii, jawaab hoo waaye, warkiisu waa dhan yahay asiga. Agentiga marka awooddaas dheeri wuu leeyahay. Okay, so tusaale ahaan chatbotka saa hor usoo sheegnay waxbuu jawaab ku siinaa ama agentiga shaqou qabanaa. So waxa uu ku shaqeynaya waxa waaye marka loop. Loop waxa waaye wax maanta dhan soo laabanayo. Wax soo laabanayo maxaa waaye? Tusaalahan hadda markaa u diro iiraadi hadiyad oo $50 ka yar oo hooyadeeda aan siiyay, which means waxa waaye hooyo markay imaado wax oo macquul in la helo waay ko. Number two, wax lacagta oo hadiyadaas ay noqonaysana ay $50 inay ka yartahay. Marka agentiga inuu go-aano badan qaato waa inuu horey gadaal u socdo waay. Loopkaasa marka waxaa lahaa wax uu wareegaya maanta dhan, kanuu fiirinaa, jawaabtii helaa. Jawaabtii markuu helo wuxuu leeyahay okay, weli ma helin mid $50 ah. Wuu sii soconaa ilaa marka shaqada aa u dirtay laga keeno. Loopkaasaa soconaya, wareegaasaa soconaya oo ah ma kan inuu soo fiiriyo, uu isbabardhigo wixii hore u haystay, result hadda u haysto tusaalaha inuu soo barbardhigo, kadib uu dhaho okay, wixii la rabo ma la gaari, may haye laaba haddana. Marka loopkaasaa laga wadaa in maanta dhan uu wareegto ilaa jawaabta saxda ahayd oo laga rabay uu ku keeno, markaas uu sameeyo. Marka tusaalahaan shaquu qabanaa, shaqadii markuu qabto tool isticmaalaa, tusaalahaan search inuu wax raadiyo, resultiguu arkaa, Wixii la raadiyey kadib wuxuu leeyahay, "Okay, mala gaaray jawaabtii?" Haddii haa ee tahay, waa la joojinaa. Wuxuu ku leeyahay, "Waxaana soo hel." Haddii kalena shaqadii soo laabanaysa. Marka repeatkaasa soconaya, agent wuxuu ku noqonaya marka loopkaas wareeganaya. Waxaa laga yaabaa hal shaqaa u dirto inuu 100 tool isticmaalo, 100 jeer wareegto, 1000 jeer sometimes inuu hada waxyaalaha codeka oo kale markaa qoraysid, 1000 wax ka badan tool inuu wareegtaa laga yaaba times, because gigantic code inuu qoraa laga yaaba saacado soconayo. Marka agentigu waa powerful. So tusaalooyin haddaan ka bixino oo real ah, chatbotka tusaale ahaan su-aal jawaabalo ku siinaa asiga. Tusaale ahaan waxaa weydiinaysaa gift oo wanaagsan oo hooyadeeda aan sii ii sheeg oo kale. Just wuxuu kusoo suggestion gareena ama kusoo jeedinaa ideas oo qaar ah. Tusaale haddaa dhahdid, "Waxaan rabaa inaad trip u aaday Italy," see u balan gareynaa? Explanation ku siinaa, waa hal jawaab waay. Ama agentigii tusaale ahaan shaqad inuu kuu qabanaa, saa sheegnay. Tusaalahaan giftigii wuu ku raadiyey, search sameynaa, wuu isbabardhigaa, kadib haddii loo baahdan uu ku dalbaa. Kolley riskigaas adiga waay. Macnaha haddii aad ku kalsoon tahay inta agentigaas uu wax kuu dalbi karo. Hadda real life dadka oo wadamadan horumaray caadiga loo isticmaalaa. Agentiga wax dalbo, agentiga dalabka fiiriyo, agentiga isbabardhig sameeyo, all that stuff. Hadda waxaa laga yaabaa haddaa Soomaaliya joogto ama haddii oo weli aadan si fiican ula qabsanin inay macno badan kuu sameynaya, laakiin really hadda way socotaa, waa dhacaysaa. Macnaha in agentiga uu suuq aado, uu soo babardhigo alaabada aa u baahan tahay, kadibna uu dhaho, "Kanaa wanaagsan, kanaa kuu iibinaa," uu kuu iibiyo, order kuu dalbaa laga yaabaa. Ama sometimes waxaa hore u dalba jirtay aad jeclaa jirtay aad jirto, tusaale maalin kastaa dalbataa, inuu asiga website kuu galo oo dalabka kuu sameeyo, ayadana waa dhici kartaa. Macnaha wax hadda aad samaysid waa tusaale waxaa dhihi kartaa, "Niyo, dalabka shalay aan dhiibtay markale ii celi dalab." Wuu baxaa, website-ku galaa, dalabkaasuu kuu dhiibaa. Tusaalooyin cadcad ah waxaa ku samayn kartaa the Claude isticmaasho ama ChatGPT da isticmaasho, tijaabi, banaanka ku dhaceysaa. Tusaalahaan waxaa dhihi kartaa, tusaalahaan, flight iyo booking gare iyo hotelkeyga, taariikhda u sheegaysaa, tusaalahaan maalin hebel, maalin hebel flightkaas ii raadi, hotelkaasna ii qabo. Straight forward, hooshaas maalin cadow ka imaanaya agentiga. Marka waxay ku xiran tahay agentiga sida memorygiisa iyo wixiisa uu dhisan yahay. Inta badan hadda aada loogu kalsoon yahay AI-ga. Markii memory fiican uu leeyahay, uu agentiga si fiican u shaqeynayo, howlo badan uu qaban karaa. Marka waxaas leeyahay inaa adig isweydiisid waa goormay u baahan tahay agent, goormay u baahan tahay chatbot. So xiliyadan kala go-aamay. Tusaalahan chatbotka waxaa u baahan tahay markaa quick answer rabto. Tusaalahan waxaa isweydiinaysaa, tusaalahan, wadanka Soomaaliya caasimadiisa maxaa waaye? Muqdisho. Isla marka inaa ogaatay artaa, chatbot aa weydiinaysaa, agent muu baahnid. So explanation ama concept yar in lagu fahansiiya artaa, just chatbot aa u baahan tahay. Ideas ama wax inaa xoogaa yar aa isku celisa artaa, ama wax babaarid oo adiga brainstorming oo kale inaa sameyso, ideaskaas chatbot waa kaa badan yahay. In wax si fudud ah ku barato ama si oo deg deg inaa ku barato aa rabto, chatbotka waa kaa badan yahay, because agent waqti uu qaadanaya intuu maanta tool ka daba wareegayo. Agentii goormay u baahan tahay? Agentii waxaa u baahan tahay haddii waxaan multiple step yihiin. Haddii wax hal step ahayn, tusaalahan caasimadda Muqdisho ii sheeg haddaysan ahayn, isla markii waxa waaye hore u baahan tahay. Laakiin haddaa dhaho, "Muqdisho mee qofaa ku nool? Magaalo kasta ii sheeg, ii sheeg madaxweyne ayaa ka ah," the multiple shaqa u diray oo dhowr su-aal ah, caasimada labaad yaaba, caasimada saddexaad yaaba, mee qofaa ku nool magaalo kasta, macnaha inuu magaalo kasta fiiriyo tiradooda, magaalooyinka si u kala horeeyaan, waxyaalahaas oo dhan steps badan ay u baahan tahay. Markaas agent ay noqonaysaa. Tusaalahaan haddii apps ama accounts oo real ah oo ka shaqeynaya, tusaalahaan haddii hadda waxaan dhahan inuu wax kuu dalbo, haddii wax kuu dalbaayo, hadduu shaqo kale kuu qabanayo, markaas oo kale agent u baahan tahay. Haddii uu goal leeyahay oo uu la verify gareynayo oo kale, tusaalahaan orderka in la place gareeyay, emailka in la diray, in trip kala book gareeyay, waxyaalahaas dhan, macnaha in wax lagu check gareeyo. Tusaalahaan dalabkaas ma ii mala diray, emailkaas ma ii soo dhacay, saa ma samey, macnaha wixii verification u baahan agent ee markaas naqanaya. Chatbot wax ma ka qaban karo. Marka overall chatbotka markaa u baahan tahay iyo marka agentiga u baahan tahay, labadaas u kala saar. So intaas kusoo gogoyna video. Waxaan rajeynaa hadda inuu kuu baxay agent muxuu yahay, chatbot muxuu yahay. So insha Allah videoda soo socda waxaan ka hadlaynaa sida agent adi aa leedahay u sameysan lahayd oo adiga aa u dhisi lahayd agent oo multiple step ah, oo inuu suuq aado, wax soo baaro, soo babardhigo, kadibna jawaab uu kusoo celiyo. So subscribe saar videoga, sidoo kalena follow dheh si aad u hesho videogaas YouTube-keena dugsiya.com. Aada mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.